Kursiga ah kelida ii gala anoo horey qori baagiisa keliyaha la iga soo garaac, haddana kursiga isii gala. Markaasaan waxaan ku iri, "Maxaasaan igu gelay?" Markaasuu dhahay, "Soo bax." Ilaa muxuu ahaaye 7 jir ilaa intaan kusoo korinay, ilaa ciddaada ay kasoo bixinayaan ma baxaysid. Waa lay waday, guriga i geeyeen, silsiladaa laygu xiray, silsiladaa laygu xiray.
Ooyin insha Allah. Ha ooyin, ku soco waa.
Silsiladii markay ay igu xireen, guriga lay geeyey. Markaasaan dhahay, "Maxaa layga rabaa?"
Shaashada gargaraaca shaashada.
"Maxaa layga rabaan?" dhahay. Markaasay dhaheen, "Ciddaada ilaa waxaan kugu soo karinay ay kasoo bixiyaan intaa ku xirnaanay." Waan yaabay. Qola laygu xiray, lugihiina waan katiinada laygu xiray. Markaas anoo yaaban oo meesha fadhiyo, aan wiil yar oo ayaga ay dhaleen waxaa jiro aan waan jeclaa aniga anoo yaroo gabaraa ilmaha iska jeclaa. Wiilka yaraa wuxuu dhahay marka ayadiis wuxuu dhihi jiray hooyo. Markaasuu dhahay, "Hooyo hee, aawi?" oo dhahay, "Abaay Najmo beryahan ma aragnay." Markaasay waxay tiri, "Waryaa, almaa dhalay, soco, Najmadan ma aqaane." Cunugii wuxuu dhahay, "Aniga maanta hooyo colaan kaa ahay." Intuu iska ooyay uu banaanka fadhiistay. Anna waa ciishooda, waa isceli waaye. Marka qolkaan aniga ku xiranahay hortiisuu taagan yahay. Wuu ii imaaday, wuxuu i dhahay, qolkii uu soo galay, wuxuu dhahay, "Baayo hee, maxaa u ooynay?" "Mayaan," dhahay. "Yaa ku xiroo?" dhahay. Lugaheyga arkay. "Hooya i xirtaan," dhahay. Markaasuu dhahay, "Aamusoo," dhahay, "ooyniyaa." Asna wuu ooyay. Markaa wuu u tegay, wuxuu dhahay, "Hooyo hee, abaayo ka fur xeriga, silsilada ka furnoo." Wiil yariisuu ahaa, maasha Allah, Ilaaha dhaafo. Markaasay tiri, "Waryaa, orod iga tag." Asigoo ooyay banaanku iska fadhiista. Ana maanta waa dulqaadi waaye. Bis waxaan gabadheeda marka iridda horteeda fadhisa, waxaan dhahaa, "Abaayo Sacdiya hee, abaayo, musqulaan rabaa." Marka waan ciishooda, waa isceli waaye. Waxaan arkay inay lugna ay ii dabacsan tahay, lugna silsilada ay aada ugu dhuubsan tahay. Markaasaan waxaan ku dhahay, "Sacdiyo hee," igu tiri, "waxaan rabaa musqul." Hooyadeeda i tagto, "Hooyo, Najmo waxay leedahay musqulaan rabaa." Markaasay tiri, "Silsilada ayadoo ku xiran gal dheh." Waayo waayahaan dhahay, waa markaan soo baxsan doono oo Muqdisho aa imaan doono. Waa soo baxay, suuligayaan galay. Adiga waa taqaanaa guryaha sarta suuliyadooda inay dhaadheer yihiin. Wallaahi oo Ilaahay la ogyahay, nafta marka la leeyahay orday kugu amintaa, been ma aha. Silsiladii lugtii oo dibacsaneed waan ka bixiyey, lugtii kalaan ku xiray. Markaan ku xiray waxaan iri, amba nolol amba geeri. Koraan fiiriyey darbigii, markaan fiiriyey meel maanta lugta aa saaranaysa malahan. Bis waa fiiriyey, waxaan dhahay, nafta orday kugu amintaa Najmoy, amba dhimo ama noolow. Meesha waxaa ku dhegan xiraa ku dhegan oo ari ay ku xareysato dhanka banaanka jiro. Bis derbiyadii aan qaqabsaday, anoo dhici rabo derbi waxaa ku yaalay biyaandeer oo shubkiyaa saas aan gacanta u qabsaday. Bis kabihii aan hormariyey, meesha waa isku sii daayay anoo saas hadda tacbaana meesha kasoo tegay, aniga dhan bilaa nafa. Waa soo orda, waxaan imaaday isbaarada magaalada banaankeedaan imaaday. Markaan imaaday gaariga istaajiyay. Hadda wax aan sito Ilaahay oo abuurtan ma jirto. Maanta labada shay aa xiranaha mooye, wax kaloo aan sito malahan.
Wax dhaawaca iyo wax maku soo gaadheen markaa?
Wallaahi keliya hadeertaan mid baa bararanba, way bararsan tahay.
Waa keliyaha?
Haa, way u soo kacdaa.
Usaa.
Markaasaa magaalada banaankeeda markaan imaaday, gaariyaan iska istaajistay. Maha taleefankii, simikaarkii, wixii dhammaa iyagaa soo reebtay. Niclii aabahay ii gaday, wixii dhammaa calaa dharkooda, wixii dhan way soo reebteen. Aniga waayo waa kasoo baxsaday. Magaalada banaankeeda markaan imaaday, gaariyaan iska joojiyey. Waxaan dhahay, "Walaal, iqaado, Muqdisho markaad geysaa lacagta lagu tuuri." Muqdisho meelay ku taalana ma aqaan. Hadda qof faalan oo kalena silsiladana lugta kale igu xirantahay. Gaarigiyaan soo raacay. Gaarigii markaan soo raacay, anoo yaabanoo fikiraayo, iska oynayo, anigii waxaa saarneen laba
Halkanaad markaa gaadhiga ka raacaysaa wahalkee?
Halkii isbaarada xaggeeda oo Cadaado Awalka hore Magaalada, maxaa magaalada igu dejiyeen, magaalada anoo ka raacay ay arkeen markii lay qabanee oo silsilada laygu xiri doono magaalada ka raacay.
Isbaarada.
Markaana waan kasoo baxsadoo isbaarada xaggeedaan kasoo raacay. Bis gaarigii waan joojiyey. Markaan joojiyey waxaan dhahaa, "Walaal, lacagta xaggaa lagaa siinay, cideedaan wacay, iqaad." Wiilka wuu isoo
Sanadkuna waa xilli maa?
Adiga waa muxuu ahaay, markaan waxaa 7 maalmood aan qolka ku xirnaa. Maalinta toddobaad aan kasoo baxsaday, waa kasoo baxsaday magaalada banaankeeda wiilkii.
May, xilli ma weeye sanadka?
Sanadka adiga waayiga adiga madowga maxaakiimta meelaha ay ahayd markii laga soo gudbay sanadkii ahayd. Haa, markaasaan adiga magaalada banaankeeda markaan gaariga kasoo raacay, waxaana sitana ma lahan. Waa soo raacay, dhar ma sito, wax ma sito, silsilad unbaa qof waalan oo kale lugta iigu xiran. Bis wiilku waa isoo kaxeeyey safar dheer kadib, maasha Allah. Wiil
Wiilkii gaarigu kuma odhan halkeed ka soo baxsatay, silsiladan kugu xidhanay waa maxay? Kuma warsan waxaas oo dhan miya?
Waa i weydiiyeen. Waa ii su'aaleen, waxay yidhaahdeen, "Maxaa kugu dhacay?" Amaayo waan intaan iska oynaya ujeedaan silsilada iwa, "Maxaa kugu dhaca, baayo?" Way ii su'aaleen. Markaasaan dhahay, "Islaan eedada aabee la ilma adeeraa dhibaatadan ii geysatay, silsiladaana ayaga igu soo xiraan," dhahay, "waa kasoo baxsaday." Waxay yidhaahdeen, "Intaan waxay kuu soo korinaa laga bixinayo, silsiladan lagaama furayo." Ayadayna ayadana waxay tiri, 7 jir ilaa haddeertaan intayna ii soo shaqaysay adinkoo soo bixinin, adiga xisaabsan, anna waa xisaabsanaya, tiri, haddeer ma tiraahdeen way geeriyooteen. Is adiga wiilashii dhibaatadii aan u sheegay. Markaan u sheegay, wiilka kirishbooyiga ahaa, kheyr Allah siiyo, hadduu nool yahay, bini'aadamku way is arkaa, hadduu dhintana Allah u naxariisto. Maalin una fideogeyga wuu arki doonaa, abaal weyn aan u hayaa.
Waa kirish darawalka ma waa kirishboogii?
Wiilka Haa, darawalkii dhibkayga waan u sheegay. Wallaahi way ii dabqadeen wiilashaas, laakiin kirishbooyga waxaan u hayaa abaal saa'id u weyn. Gaana waxaan sii maraynaa Dhuusamareebaan sii maraynaa, waxaan usii dhownahay Gurceyl. Markaasuu Cadaado gaari kasoo baxaayo oo wuxuu u diray, muxuu ahaa, bahashii lagu jarayay silsiladda, asiga ma wadan.
Kalbad.
Markuu u diray, markaasaan wiilkii Cadaado gaari kasoo socdo diray, gaarigii wuu noo keenay.
Oslo waxyar ikada baye. Arrintu markay dhacayso waa madowga maxaakiimtii soo maaha?
Aha, waa 7 jir, 8 jir meelaha.
Markaas katiinka wata meeqa sanaa jirtaa markaa jiidanaysid?
Aniga markaan aan katiinka aan jiidana adiga 15, 16 kama weyni.
Ma noqonayso dee marka xisaabta markii laga jaray 7 sano kuu soo haraysa markaa ka jaray.
Waayo Muqdisho xataa haa. Muqdisho Haa, Muqdisho xataa meelay ku taal wallaahi ma aqoonin, oo nafta markaa lagu leeyahay oraday kugu amintaa, waayo aniga
Adigo goormaa dhalata baaya? Waxay raalli laho waxbaan saxinaya.
2002-dii aan dhashay.
2002-dii markii laga soo tiriyay, saddexdii, afartii, shantii, lixdii, 2006 waa markii maxaakiimta. Markaas waxaa jirta 3 sano waa katiinka jiidanaysid.
May, aniga markaan qof roon oo qaangaar ahaana, waayo qofka maanta dhibaatada lasoo marsiiyey ka sheekeynad, qof aqli leh waa qof roonaan ahaa, maasha Allah.
Waa markan dee maaragtay dadka teenage-ka galayaana hormoonkooda isbedelaya, fudaydka saasaa loogu xidhaba silsiladda.
3 sano isku bedel, 4 sano isku bedela miyaa hormoonku marka xilliga Xilliga asxaabihii be.
Ah, way dhici kartaa, qof waa inba ku qaangaar.
Wallaahi aniga maanta qof la celcelinayo ma ahayn, laakiin maanta maadaama aan ka
Da'da ama taariikhda ka qaldan, da'da ama taariikhda ka qaldan, labadaas midaa ka qaldan.
hore Haa, horey muxuu ahaayey, maadaama aniga ay ayada i kaxaysato gurigii ayada ay i geysay, aniga kama bixi jirin maqaayadii gurigii, maqaayadda gurigii ma dhaafi jirin, waayo dhibaatadeeda markay igu sii badato heeraan maanta aan waxaan marayay, markay ayada soo socoto qunfaceeda haddaan maqlo, weelkaan aniga haayo waa sii dayn jiray. Cabsi maanta ayada aan ka cabsanayo waan sii dayn jiray. Waa fahantaa umaleynaa hadalka waa iga soo dhex gasheen. Kadib wiilkii Kirishbooyga ahaa, wiilkii kirishbooyga ahaa wuxuu diray, muxuu ahaa, seekafeeradii uu diray, waa loo keenay gaariga.
Ku soco, ku soco.
Wuxuu hakad ku galay Dhuusamareeb oo hakad ku galay Dhuusamareeb. Markuu hakad uu ku galay, bis gaarigii kalaa naga daba yimid, waa loo keenay mishaartii maanta.
Mishaartii.
Wiilka haa ma seekafeere maa lah bahasha yariista oo lagu jaro.
Waa mishaartii, waa gam, waa dawaan.
Haa, markuu jarabo maanta silsiladda waxay ahayd silsiladda Ameerikaanka oo waaweynka oo adag ay ahayd.
Ta iliga le, ta iliga dhexe lahaa.
Markuu jaro, wallaahi dabaa ka baxaya, gacantiisa way gubanaysa wiilkaas. Markuu saan dhahaa dabaa ka baxay. Aniga maanta qufulkiina ma gubi karo oo jirkeyga wuxuu ka ilaalinaa dabka.
Maxbuus camal bay kuu xidheen.
Haa, kadibna wiilkii, maasha Allah, khayr Allah sii, dadaal dheer kadib wuu jaray gaarigii, silsiladda gaarigii oo iska saaray. Markaan waxaa la geeyey Gurceel. Markaasuu dhaha, "Abaayo, reerkaagina ma soo hadlayaan, wax lagaa qaatana hadeer dhar iyo alaab wax lagaa reebana ma wadid, baayoy, see rabtaa?" Markaasaan waxaan ku iray, "Walaal, aniga meela aqaan ma jirtaan iri, laakiin Gurceel waa la degan yahaan iri, wiil aabbee la ilma adeera aad deganaan dhahay, wiilow dhalay lambarkiisaan aqaane, wiilkaasaa wici." Markaasaan wiilkii waa la wacay. Wiilkii markii la wacay wuu yimaaday. Markuu imaaday waxaa la yiri meel aan lagu tegin waayaa $15 lagu tegin, adiga Gurceel ilaa muxuu ahaa Cadaado, adiga hadday u badato $10 oo kalaa lagu taa. Markaasuu dhahay, "$15 waaye, ii dir." Lacagtii uu diray.
Shilin Soomaaliga waagaa imisen, shilin Soomaaliga waagaa imisen noqonaysa?
Wallaahi ma
EVC ma jira EVC?
Waxay noqonaysa ma aqaan. Markaasaan
Lacagta ma u tuurtay markaa? Ma loo tuuray?
EVC ahaana loogu tuuray. EVC way jirtaa. Adiga dhibkan markuu igu dhacay hadeer dhow waay, laakiin dhibaatada waqtigay igu bilowda anoo yar 7 jir markay xagga i geysabo.
May lacagta loo soo tuurayaan sheegayaa, EVC ma loogu tuuray mise shilin Soomaaliya? Sidee?
EVC aa loogu tuuray $15.
EVC.
EVC aa loogu tuuray.
Waa bakeeri kale.
Markaasuu wiilka wuxuu yiray, "Alaab maa wadataa?" "Maya, wax alaab ma sitaan," dhahaa. "Wax alaab ma sidid soo maahan?" "Haa." Haye, nabad. Gurigiyaan tegay. Hadda haddaad i aragto hadeertaanaaba, maasha Allah, haddaa i aragto wallaahi inaan qof marada diifka loo quuro aaba aniga markaas iga qiimo badneeda malaa, saan u baaba'sanaa aniga dhan saan ahaa.
Ilmahan qaylinaya, ilmahan ooyayaa dhalay?
Waa cidda dariska, gabadha umul ku jirto. Markaasaan way soo talaashay, way ka oynaya, way soo talaashay.
Dariska dhan waa la wada umulay.
Markaasaan wiilkii waa i waday, gurigooda oo i geeyey. Maasha Allah, waa cuntadii ugu horeysay aan meesha ka cuno. Reeran waxaan gaaray adiga beerka waxaan huqaacayoo kale aan noqdo gaajo darteeda, mandhaciiraha eber ay i noqdaan. Bis guriga markii
Kirishbooygi baa kuu geeyey markaa reerka?
Gaariga kirishbooyga meeshaan aan kusoo harnaba, Gurceelaan kusoo harnay. Wiilka silsilada iga jaray, maasha Allah, waa u mahad celiyey. Gaarigaas waa laga dejiyey wiilka oo muxuu ahaa?
Magaciisa ma Xusuutaa?
Wiilka magaciisa Cabdiyaa la yidhaah.
Cabdi, haye.
Haa. Haddii la nool yahay waa la is arki doonaa, hadduu Muqdisho ama hadduu dhintana
Adiga ilmahaagii 3da bilood jira aawo?
Ilmaha waxaan usoo dhiibay gabar oo ila deganaa usoo dhiibaan dhahay, ii celi. Markaasaan aniga internet gurigeyga ma yaalo. Markaasaan waxaan ku iray gurigay i geeyeen.
Cunugaa fuuray aba cunugaagi maya, cunugiina kaaga weynaaye?
Maya, cunuga gabadha oo guriga aan joogo, gabadha oo degan waa umul waaye, way soo talaashay, way ka oyna. Markaasaan u tegay guriga. Markaan tegay cuntaa lay siiyey, meeshaan ku nastay, ayagaa waxaan xirto wax dhan i siiyey. Markaasaan waxaan soo maray tacajabay ila noqotay. Marka adeerkay soo wacday, waxay tiri, "Gabadhii way iga soo baxsatay, ma aragtay?" Markaasoo dhaa asigana waxaa waaye nin dhismo haysto waaye, dhismo heyaa. Markaasuu uu dhahay, "Aniga haddeer meelaan joogaa gobol ah, guriga ma joogi, haddaan taga anaa fiirinayo." Maasha Allah, guriguu imaaday. Markuu imaaday markaasuu, "Haa, intay joogtaa miyaa?" Ay haddeeraan wacaa. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Gabadha uu qabo waxay ahayd Abgaalay ahayd adeerkay. Markaasay tiri ardaal la yidhaa. Markaase waxay dhahday, "Gabadhan haddaa inaa sheegta aa isku daydo, anaa i fureen. Gabadhan dhib fara badanaa loo geystay, ayada sheeg, anna madaxayga meeshaas dhig oo dalqadeeda isii." Markaas darteeda maanta markaa la isku dagaalaya aan arka waa ciishooday. Aan dhahay, "Iska daa eedo, ha sheega doono." Mayay dhahday, "Mid dhacaysa ma ahan, aniga adiga waa isku xirannahay." Bis adeerkayga sidii uu ku aamusay. Gurigiiyaa waxaan joogay isbuuc. Aabbihiiyaan wacay, "Aabbow, waxaan joogaan," dhahay, "Gurceel, adeer agtiisaan joogaa, Gurceelna waan kasoo tegaya. Aabbow, gaari adaan kugu dhiibaa, la hadalaan dhahay, waxaan sito ma jirto." Markaasuu haye waayahu dhahay.
Aabihii iyo muxuu ahaa daroobalkii aan isku xiriiriyay ciddii. Maasha Allah, waxaan xirto labadoo xabay bac igu soo shubeen. Waa soo baxay. Markaan soo baxay gaarigii meesha waxay i keeneen, gaarigii laga raacayay basteejadii ay i keeneen, gaarigii ay soo saareen. Wiilkii silsiladda iga furi jiraan waxaan isku aragnay Guriceel. Guriceel waaye ay degan yihiin. Ayay mar labaad Muqdisho u geeyey, asagoo soo laabtay, loorkii soo laabtay, haddana sii laabanaya meesha ku arkay. Markaasaan dhahay, markaasuu dhahay, "Hay abaay, see tahay?" "Alxamdulilah." Gabadhaanuu dhahay dhibka lasoo marsiiyey dhib aada u weyn waaye. Markaasuu dhahay silsiladda qofka ka furay aniguu ahaa uu dhahay. Ciddii uu uga sheekeeyey silsiladda, wuxuu dhahay gaarigii ani hadeer aan la socdo waan ka haray, gaari kalaan la socdaa, gaari hadeer wuxuu dhahay anaa saaray haye.
Adigu ma adigu mobil ma mobil bay kuu soo iibisay cidda markaasoo sidataa?
Sidii Maya, waxta mobile ma sito oo waayo daroobal
Nambarka aaba nambarka aaba seed ku heshay markaa?
Daroobalkii aniga halkaa maalin aaba xijiyabo lambarka, halkaa maalin aan xijiyabo, aan arkay, aan xijiyey lambarka. Markaasaan adiga aabihii aan iyo ayagaan iskula hadalsiiyey, waan iskula hadalsiiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, "Haye waayahay, gabadhii gaari hala ii soo saaro, hala ii soo diro." Markuu saas dhahay, "Haye waayahay," ku dhahay. Bis gaarigiyaan saaray wiilkii kirishbooyga ahaa. Wuxuu dhahay, "Haye." Gaariga asaa la socday. Markaa gaariguu isoo saaray, waa isoo raacnay. Markaan isoo raacnay
Weli Xamar maynaan gaadhin.
Muqdishoaan imaaday. Muqdisho markaan imaaday, wallaahi aabahay wuu i aqoonsan waayey.
Subxaan
Wuxuu dhahay
Rafaad silsilad.
Haa, anoona kasoo horjeed
Orod ilmaha u tag, orod, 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 waxbaa sheekeyn, ilmaha u tag.
anoo kasoo Anoo ka
Adeer, or ilmaha u tag, or ilmaha u tag, or ilmaha u tag, or ilmaha u tag. Bismillaahi raxmaani raxiim.